Salaamullaahi calaykum, subax wanaagsan. Shabakada Galinmida ee daawanaysaan, magaciigu waa Isman Fantastic. Iiraan waxay leeyihiin gantaaladayada hawada ayay ku soo jiraan, hala diyaar garoobo. Goorta dhabta ah ee dharbaaxada xanuunka badan Yahuudda lagu dhufan doono oo haatan la helayo xilli Israa'iil Ingiriiska ay codsi ay u jeedisay. Qodobada kale, daawadayaal, aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah weerar dhanka internetka oo lagu qaaday barta internetka ee hay-adda maamulka mataraadka Israa'iil. Iyana sheeka ayaan idinkaga haynaa. Wasiirada Yahuudda iyana waxaa loo jeediyey tilmaamooyin dhanka ammaanka, sidoo kale taleefano ku shaqeeya dayax gacmeedka ayaa loo qeybiyey. Ujeedku muxuu yahay? Iyana daawadayaal waanu ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay waad soo booqato channelkan, fadlan subscribe noo saar, rukumo, lana wadaag asxaabtaada.
Yurub, Canada. Waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.
Waagaaga daawadayaal, Yahuudda wadnaha ayay farta ku hayaan. Diyaarado shirkado waaweynna duulimaadkii ayay joojiyeen kadib markii ay soo baxeen warar tilmaamayay in weerar lagu qaaday barta bogga hay-adda madaaraadka Israa'iil, taa oo la tilmaamayo inay tahay weerar dhanka internetka ah oo cilad ayaa ku jirta boggooda. Inkastoo Israa'iil gadaal dambe ay ka beeniyeen, laakiin waxaa muuqanaysa in shirkado badan duulimaadyadii ay ku tegi lahayeen dhulkaasi Yahuudda ay xoogga ku haysato iyo weliba Tel Aviv markaasi ay baaqdeen. Flight raadaarka hawada waxa uu muujinaya in cidla ay tahay hawada Israa'iil oo dhaqdhaqaaq badan ma jiro sida sawirkaasi ka muuqanaya, waxaana jira cabsi ah weerar ka yimaada dhankaasi Iiraan. Sidoo kale hawada Libnaan iyana si ayay cidlo u tahay, isu socodka diyaaradaha ee aad ayuu u yareeyahay saacadihii lasoo dhaafay, oo cabsida xooggan ayaa jirta oo ku aadan in Iiraan saacadaha soo socda laga yaabo inay ku dhaqaaqdo tallaabo ay ku xanuujinayso Yahuudda. Israa'iil waxay Ingiriiska ka codsadeen inay kusoo biiraan isbahaysiga difaacaya Yahuudda haddii Iiraan weerar uu ka yimaado, waxaana tan ay timid kadib kulan wasiirka gaashaandhigga Ingiriiska iyo weliba Yahuudda ay yeesheen. Cabsida Israa'iiliyiinta haysa intaa keliya kuma koobna, waxaa muuqanaysaa in xitaa wasiirada Netanyahu loo qeybiyey taleefano markaasi ku shaqeeya dayax gacmeedka, talooyin dhanka ammaankana waa la siiyey. Ujeedku waxa uu yahay cabsi laga qabo in kaabayaasha isgaarsiinta gebi ahaanba uu go'o oo Iiraan ay bartilmaameysato. Sidoo kale Xisbullah ayaa ina qorsheynaysa, horena u sheegtay in weeraro ay ku sumi doonto kaabayaasha isgaarsiinta iyo weliba korontada, sida wargeeska Yedicood Axronood ee Yahuudda laga leeyahay uu qoray. Sidaa muuqanaysa Iiraan diyaar ayay u tahay in jawaab ay bixiso, laakiin su-aashu waxay tahay jawaab noocea ayay ka bixinaysaa? Wararka marba waa isa soo tarayaan. Qaar waxay leeyihiin dagaalka wakalada ama wakiiladooda ayay xoojin doonaan oo Xuutiyiinta, Xisbullah iyo Xamaas. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa jiri doona gantaalo ay ridi doonaan, kuwa ridada dheer iyo weliba diyaaradaha aan duliyaha lahayn ayay adeegsan doonaan. Haatan wasiirka la taliyaha wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan, Maxamed Marindi, dood culus ayuu ka dheliyey barta Twitterka ee haatan loogu magac daray X, iyadoo uu soo dhigay sawirkan idin muuqda, gantaalkan hawada kusii jira. Waxa uuna ku qoray dhammaan ha isaga baxaan Israa'iil, gantaaladeeda hawada ayay kusoo jiraan ayuu raacsiiyey. Waxaana tani ay imaanaysaa xilli Israa'iil ay ka digtay in dadkeeda ay isugu yimaadaan goobaha publiga ah, iyagoo ka cabsi qaba bartilmaameed gantaalo meel dheer laga soo riday in ay ku soo dhacaan gudaha Israa'iil. Haddaba calaamad su'aal ayaa taagan oo ah weerarka Iiraan sida ayuu noqon doonaa? Qaybta hoose commentiga tag, dhiibo sida adiga ay kula tahay. Dhanka kale, wargeyska Daily Telegraph ee laga leeyahay Ingiriiska ayaa war cusub ka qoray dilkii Ismaaciil Haniya, Allah u naxariistay, ee lagu shirqoolay gudaha magaalada Tehran ee dalkaasi Iiraan.
Waxaana wargeyska Telegraph uu leeyahay Muusaadka Israa'iil muddo hore ayuu u qorsheysnaa dilka Ismaaciil Haniya, oo intii lagu jiray janaasada madaxweynihii hore ee waddankaasi Iran Ibrahim Raisi ayuu qorshahoodu ahaa inay dilaan xilligaas uu ka qayb gelaya Ismaaciil Haniya, laakiin cabsi ayaa jirto ku aadaneed in uu fashilmo maadaama meel saxmad ay tahay oo dad badani ay imaanayeen. Sidoo kale Telegraph waxay tilmaamaysaa in Israa'iil muusaadkooda ay xusayaan oo ay qirayaan in calowshaqaystayaal Iiraaniyiina ay u adeegsadeen dilka Ismaaciil Haniya, kuwaas oo bam meel fog laga maamulayay ku xiray gurigii uu qolkii uu ka deganaa guriga martida ee magaalada Tehraan ee dalkaasi Iran. Shabakada Gaylan Media ayaad daawanaysaan. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo booqato channelkan, fadlanna dhiirigeli oo subscribe inoo saar. Haatanna aan aadno mar kale mawjadaha cabsida iyo walaaca ku abuuran Yahuudda. Waxaa la leeyahay Iiraan waxay calaamaysteen maalin gaar ah oo ah maalin murugo u ah Israa'iiliyiinta, taa oo ay doonayaan inay sii xanuujiyaan nabarka murugada ah. Waxaana warar kala duwan ay tilmaamayaan in Iiraan ay dooratay in maalinta Tisha B'Av, maalin murugo ah Yahuudda, in markaas ay weeraraan, waana maalin ay xusaan burburka macbadka. Waa maalin ay soomaan isla markaana ay baroor diiqaan oo ku aadan burburkii loo geystay macbadka ay aaminsan yihiin. Waxaana la leeyahay ujeedku ay u dooratay Iiraan maalintaasi waxay tahay in ay saameyn nafsiyan ah ay ku sii yeeshaan oo ay ku abuuraan dadkaasi Israa'iiliyiinta. Sidoo kale umuurtan waxay imaanaysaa, sidaaynu ognahay, weerarkii 7dii Oktoobar, maalin yom ciidda Alghafraan loo yaqaan ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayay ku aadiyeen Xamaas, waana mid ilaa ay haatan dhagahooda kasii shanqaraysa. Ugu dambeyntii, magaalo ku taal dalkaasi Syria oo lagu magacaabo Deir ez-Zor, waxaa la leeyahay hub ay leedahay Iran ayaa gaaray, sida ilwareedu ay tilmaamayaan dhanka Ciraaq ayayna kasoo shiraacdeen. Ujeedku waxa uu yahay inay gantaalada waqooyiga Israa'iil iyo weliba Jolan ay ku liishaamaan, iyadoo la xusayo in Syria ay tahay meesha sida gaarka ay Iiraaniyiintu u xiisanayaan inay ka bartilmaamaystaan buuraha Jolan iyo gudaha fog ee Israa'iil. Wahagaag daawadayaal, wararkii ugu waaweynaa dunida, gaar ahaan xiisadda Bariga Dhexe ka aloosanna, waa naga intaa. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa oo wararkayaga arrimaha Bariga Dhexe iyo xiisadaha taagan waa inoo socon doonaan. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, mar kale nagu soo biir harukuma channelkan waa Fantastic. Fi amaan illah.
Kaadhku waa caalami. Banki.